Xildhibaanada Golaha Shacabka ah ee Baarlamaanka 11aad ee Federaalka ee Soomaaliya ayaa maanta dhageystay hadal jeedinta musharaxiinta isu diiwaangeliyey qabashada guddoonka Golaha Shacabka ah ee Baarlamaanka 11aad ee Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Guddiga qabanqaabada ee doorashooyinka guddoonka Golaha Shacabka oo kaashanaya guddoonkooda ku-meel gaarka ah ayaa diyaariyey jadwalka lagu hagayo hadal jeedinta musharaxiinta, sida daqiiqadaha iyo sida ay u kala horeeyaan musharaxiinta. Sideed musharax ayaa isu soo diiwaan gelisay xilka guddoomiyaha Golaha Shacabka ah ee Baarlamaanka 11aad, waxa ayna kala yihiin Cabdirashiid Maxamed Xidig, Cabdulaahi Aadan Axmed Balaag, Aadan Maxamed Nuur Saransoor, Xasan Cabdinuur, Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan, Sadiiq Cabdulaahi Cabdi, Shariif Maxamed Cabdalla iyo Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe. Musharax walba oo u taagan qabashada guddoonka Golaha Shacabka ayaa waxaa la siiyey min 15 daqiiqo oo hadal jeedina si uu ugu soo bandhigo sooyaalkiisa waxqabadka iyo codsiga uu ka rabo xildhibaanada codeynaya.
Mudane iyo marwooyin, si taa loo xaqiijiyo waxaan kaa codsanayaa codkaaga. Baarlamaanka 11aad oo ay aqlabiyadiisu tahay dhallinyaro aqoon leh, waxaan u soo jeedinayaa inaan maanta shacabka Soomaaliyeed u furno albaabka horumarka dimuqraadiyadda, amniga, aqoonta, midnimada, wadajirka iyo sinaanta, aynana jirin cid kuraas gaara oo koraysa iyo leh, kuwo kuraas hoose leh iyo kuwo aan kuraasba loogu talagelin sida ay u haystaan.
Mana oggolaan doono muddada aan xilka hayo in wax loo dhimo ama lagu xadgudbo madax bannaanida Golaha Shacabka iyo guud ahaan Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Ujeeddadaydu waxa ay tahay hoggaaminta gole u taagan metelaadda shacabka, sarreynta sharciga iyo isla xisaabtan dhab ah.
Waxaan si xushmad iyo qadarin leh idinkaga codsanayaa inaad codkiina iyo kalsoonidiinna iyo niyaddiinnaba isiisaan. Waxaan Alle weynana ka rajaynayaa haddii uu xilkaasi i siiyo inuu igu ceebaynin gudashada waajibaadka ee uu igu asturo.
Waxaa iga xusuusina in maalinta 27-ka bisha afraad aanay muddo 4 sano ama 5 sano hadda kadib dib inoo soo mari doonin. Sidaa darteed waxaa muhiima in xildhibaan walba uu ka fiirsado codkaaga qofka aad siinayso 5ta sano ee soo socota, si aad uga badbaaddo ciil iyo qoomamo. Dooro maanta hogaamiyaha aad ku aamini karto mas'uuliyaddan, adigoo ku eegaya indho wadaniyad iyo daljacayl ku jirto.
Waxaan tixgelin doonaa aragtidiina iyo xorriyadda hadalkiina iyo go'aanadiina. Waxaan ilaalin doonaa cadaaladda iyo sinaanta xubnaha Golaha Shacabka dhexdooda. Mudanayaal iyo marweyn, xildhibaanada sharafta leh, xasaanadda xildhibaanka Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Xasaanaddu waa nooc ka mid ah ilaalinta sharciyeed ee dastuurka kumeel gaarkaa siiyey wakiilada dadweynaha ee baarlamaanka, si wakiilka uu u guto shaqadiisa dastuuriga oo buuxda.
Mudanayaal iyo marwooyin, ma noqon doono guddoomiye baarlamaan oo u shaqeeya madaxweyne, ra'iisul wasaare ama koox gaar ah, balse waxaan noqon doonaa guddoomiye matala Golaha Shacabka Soomaaliyeed, ilaaliyana haybadda hay'adda sharci dejinta ee dalka, dhowrana dastuurka qaranka. Waxaan ku qanacsanahay idinkoo xora inaad codkiina isiin doontaan si aan dhammaanteen uga adeegno dalkeenna, dadkeenna iyo diinteenna.
Waxaan rajaynayaa inaan ahay qof sifooyinkaas ilaa heer lagu tilmaami karo, saas darteedna lagu aamini karo xilkaas. Mudane guddoomiye, xildhibaanada sharafta leh, anigoo ku kalsoon waayo aragnimadayda, dabcan CV-gaad ka arki doontaane, anigoo ku kalsoon waayo aragnimadayda iyo heerkayga aqooneed ayaan isu soo rashaxay inaan qabto xilkan culus ee guddoomiyaha Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya.
Mudane ali marwooyin, xildhibaanada sharafta leh, waxaan mar labaad tii aan sheegayay oo aan u uskunayay daliilkii Nabi Yuusuf, ini ajcalnii ilaa khazaa'in alardi inii xafiidun caliimun buu yidhi. Wuxuu yidhi aniga aamiinna waan ahay, dhaqaalahan waa aqaanaa, boqorow haddaad wax ii dhiibaysa taas ii dhiib buu yidhi. Hadda waxaan idinka codsanayaa mar labaad, baarlamaan maamulkiisana waa aqaanaa, Niisaman waa igu jirtaa, qarannimadana waa jecelahay. 25 sana u soo taagnaa in qaran Soomaaliyeed u dhismo. Waxaan idinka codsanayaa inaad codkiina iigu deegtaan si aniguna maadaama aan aqoontaas aan leeyahay, waa yaran lahay, niisaman igu jirto, aan isleeyahay dalkan isbeddel la taaban kara baarlamaankaad hogaaminaysa ka keeni doona, maadaama aan aaminsanahay codkiin inaad u siisaan. Waad og tihiin wakti khatara lagu jira, tijaabilay weligeena kuma jiri karno. Walaalayaal, intaasaasaan ka codsanayaa.
Maalinta berito ah waxaa sidoo kale lagu ballansan yahay in musharaxiinta guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee Golaha Shacabka ay soo jeediyaan khudbadahooda hadal jeedinta, iyagoona xildhibaanada ka codsan doona in ay siiyaan codadkooda. 27-ka bisha ayaa la filayaa in lasoo gebagabeeyo doorashada guddoonka Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Federaalka ee Soomaaliya. Bile Mire Maxamed, Horn Cable TV, magaalada Muqdisho.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.